Saad ka warqabtaan, waxaa Soomaaliya kusii badanaya xanuunkii coronavirus. Waxaad moodaa in xanuunkii uu gobollada Soomaaliya uu aada ugu sii baahayo. Waxaan rabaa xaggan inaan isheeg isdul taago oo aan ka hadlo xanuunka uu aada ugu sii badanayo deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo runtii xildhibaanka aan u ahay oo aan matalo. Runtii gobolkaas Awdal waxaa soo badanaya dadka xanuunka soo ridanayo, waxaa soo badanaya dadka xanuunka u dhimanaya. Ilaa hadda waxaa moodaa in gargaarka caafimaad ee loogu talagalay in ka hortagga xanuunkaas ee gobolkaas la gaarsiiyo in uu aada u hooseeyo. Runtii xaggaas mas'uuliyad darro aada u weyn ama gaabis aada u weyn uu ka jiro xagga ii sheeg dowladda Somaliland ama khaasatan wasaaraddeeda caafimaadka. Saan ka warqabno, dowladda Soomaaliya baaqyo kala duwan aan u dirnay, waa la hadalnay, qoraalle aan u gudbinay. Dowladda Soomaaliya waxay fududeysay in agab caafimaadkii u dambeeyey ee Soomaaliya soo gaaray dowladda Qatar ay keentay Muqdisho, in dowladda Soomaaliya ay ofargaraysay ama ay qeyb ka mid ah agabkaas ay u gudbisay in la geeyo Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Marka Somaliland marka la geenayo, micnaheedu waxaa waaye waxaa loo diray deegaanadaas oo dhan. Marka waxaa moodaa in gargaarkii la gaarsiiyey Somaliland, ama dowladda Imaaraadka ha keento ama dowladda Qatar ha keento ama deeqyo kala duwan oo hay'adaha caafimaadka WHO ka yimid ha noqdo, in gargaarkii uusan weli Hargeysa dhaafin, in gargaarkii weli ay ku keydsan yihiin baqaarar ku yaalla Hargeyso, qaarkoodna ay suuqa iska galeen. Marka dadkii baahida u qabayna aysan gaarin. Meesha waxaan usoo jeedinayaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas gobolkaas kasoo jeedo iyo Boorama khaasatan in deg deg loo gaarsiiyo. Waxaa kaloo muuqato in meeshii karantiilka oo dadka xanuunka soo rito meel gaara loo sameyn lahaa in lagu soo dhex daray dhakhtarka weynaa ee Boorama, oo meeshii un lagu yiri dadka ha lagu xanaaneeyo. Taasna waxay keenaysaa in dad kale xanuunsanaa ama dadkii dhakhtarka soo booqanayay in xanuunkii oo aada u sii faafo. Marka waxay tahay in mas'uuliyad darro weyna muuqato in goobta dadka lagu xareynayo xanuunka soo rito waa in meel gaar ah oo ka baxsan dhakhtarka weyn ee Boorama waa in loo sameeyaa. Waxaa moodaa dowladda Soomaaliya waa jeclaan lahayn inay toos u geyso caafimaad ama gargaar gobolka Awdal ama airportka Boorama ay ka dejiso, laakiin caqabada xagga ka jira maamulka oo aan suurtagal ahayn ayaysan dowladda Soomaaliya u gaarsiin karinin Boorama gargaar caafimaad. Saad ka warqabtaan, dowladda waxay gaarsiisay gargaar magaalada Badhan, waxay gargaar gaarsiisay Buuhoodle, waxaana saamaxay facility-ga xagga airportada ama in dowladda ay access u heshay inay deegaanadaas gaarsiiso. Meesha waxaa muuqato wixii gacanta Somaliland galay in ama Hargeysa ay dhaafi la'yihiin ama lagu xareeyo baqaaraha Hargeysa ku yaalla. Haddii wax kasta dhacayn, waxaan rabnaa inaan mar kale meesha anuu ka faa'iidaysanayo baaq aan usoo jeediyo dowladda Soomaaliya. Haddii wixii Somaliland gacanteeda galay ay dadkii deegaanadaas si cadaalad ah u gaari waayaan, waxaan usoo jeedinaynaa hay'adaha gargaarka ama hay'adaha Bisha Cas ama WHO in dowladda Soomaaliya in gobolkaas si gaar ah caafimaad loo gaarsiiyo, iyadoo loo marsiinayo hay'adaha gargaarka ama hay'adaha NGO-yada, sababtoo ah gobolka dhibtiisa ee xagga coronavirus aad buu usoo badanaya. Annagana insha Allah ama ragga dadka xildhibaanada deegaankaas kasoo jeedo waxaan ka shaqeyn doonaa inaan laba jibaarno dadaalkeena, inaan baaqyadeena u dirno beesha caalamka iyo hay'adaha caafimaadka. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah fariin ugu diro dadka gobolkaas ku matala maamulka Somaliland ee Hargeysa jooga, oo madaxweyne ku-xigeenka u horeeyo iyo wasiirka caafimaadka iyo xildhibaanada Hargeysa joogo. Dadkiina waxaa idinka saaran mas'uuliyad. Dadkiina dadka u maqan ee maanta nooga dhow annaga Muqdishoan joognaa, dowladda federaalka, dadka nooga dhow waxaa waaye kuwa Hargeysa jooga ama kuwa gobolka jooga ee gobolkaas maayarada ah ama guddoomiyaha gobolka ah. Waa inay si gaar u fiirisaan, lama dhayalsan karo, inta ka badana lagama sii aamusi karo. Waxaan rabaa mar kale inaan hay'adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya aan baaqeeda ku celiyo in hay'adaha gargaarka ee caafimaadka ee WHO u horeyso in gobolkaas fariinteeda la gaarsiiyo oo gobolkaas fariinta gaarto. Somalilandna agabka caafimaadka ka hortagga corona ee baqaarada Hargeysa ku xareysan in gobolka Awdal la gaarsiiyo iyo magaalada Boorama. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator, waa mahadsan tahay. Waxaa sababaya in Somaliland ay indhaha ka qabsato gobolkaasi Awdal oo safmarka uu saameeyo hadda oo Xaaladdu ay tahay xaalad coronavirus oo aan la siyaasadey karin, waxaa jira arrimo siyaasadeed oo keenaya in Somaliland gobolkaasi aysan gaarsiin deeqaha.
Arrin oo dhaqan noqotay ee iska jirto ama arrin caadi noqotay oo ah in wixii Hargeysa taga aysan deegaanada kale u gudbin. Marka tii waxay sababtay, ayadoo maanta xaaladdan adag taagan tahay, in wixii hore jiri jiray in lagu dabaqo arrintan. Hadday noqoto arrintii mashaariicda oon Hargeysa dhaafin, haddii noqoto arrintii abaaraha iyo dhibtii hadda soo gaartay gobolkaas, arrintii duufaanada, gargaarkii la gaarsiiyey gobolkaas oo xitaa dowladda halkii milyan ay u dirtay oo ilaa hadda aan la hubin dadkaas gacantooda inay gaartay, oo loogu talagalay in dadkii dib u dejin lagu sameeyo, gargaarkii kale ee hay'adaha caafimaadka ama hay'adaha horumarinta UN-ka gobolkaas ay ugu talagaleen. Marka culeysyo jiray oo horey oo gobolka in wax walba Hargeysa aysan dhinac uga gudbin ayaa arrintan saameyn ku yeesho, dhaqan hirgalay ah. Taasna waxaan leeyahay maanta tan tii hore mashaariicda ama horumarintu waa ka duwanta. Maanta dad baa xanuunka u dhimanaya, dad buu soo ridanayaa, aad buuna dadka ugu baahayaa. Saa ka warhaysa, gobolkaas wuxuu xuduudo la leeyahay wadamada Jabuuti iyo Etoobiya oo runtii xanuunka aada ugu faafayo. Ilaa hadda isku gudubkii dadkii, maadaama garoonadii la xayiray, dadkii Etoobiya kasoo gelayay runtii aad bay u fara badan yihiin oo xagga dhulka soo marayay. Taas waxay sababaysaa in dad badan oo xanuunka kasoo qaaday Etoobiya ama deegaano kale ka yimid oo wadamada adduunka oo Ethiopia Airlines ku keentay Addis Ababa inay gobolka soo galaan. Marka gobolka soo gelistooda iyo xuduuddii aan jirin caafimaadka loogu talagalay dadka in lagu baaro ay sababtay in xanuunka gobolka uu ku baaho. Marka mar kale waxaan soo jeedinayaa dadka hala gaarsiiya gargaarka loogu talagalay. Annagana insha Allah waan u gudbinaynaa dowladda federaalka in hay'adaha gargaarka loo marsiiyo gobolkaas in caafimaad la gaarsiiyo.